3 sanaa lay haystay, shaydaan baa ika haystay, jidkii naarta ii jihaystay, dhibaato fara badan ii geystay.
Allinkaar baa nagu dhacday. Naigata. Naa barwaaqo. Najiifkaad inaad noogu sheekaynaysid doonaysaa nag.
Nawaya heedhaha dee Habar Gidiray wiil mise Abgaal bay ahaayeen. War Bilaal Bulshaawi, dee inankiina yar qabso. Bilaal Bulshaawi, dee inankiina yar qabso. Waa ku sidee? Inankiina yar ummadda ka qabsada. Waa maxay dee waxani? 2026-ka wuxuu nagu salaamay dee waaba kharaarba bisinkiiyo yaasiinka waxyaabahan aanuba qaadan weyne buu nagu salaamay. Mid kaloo gabadh kale waxaa arkay geed inta isku xidhay tidhi nin baa rabaa layga furiba maayo intan geedkaasaan haysanaya intaa odaylaysiinaya shaqo ma adduunkan waa lasku soo shaqo tegay. Bal iga warhay, ana geed baa qabsanayaa.
Videogan saa u sii wadaan, qooqaaga afka geliya. Qooqaagu abti wax wax ku siiyaan wax badan baa aragtaa, wax wax kuu sheegaan wax yar baa aragtaa. Caawa fariintan adaa hawada kuu soo mariyey. Abti, nolol rajo ah baa kusoo kordhay. Hooyadaa kumaadan garaadsan, ciidamaa ka daba wareegtay, nolol xun baad kusoo noolaatay, waad ka soo tallaabtay, dadkii baad isbartay oo mustaqbal wanaagsan baad samaysatay oo dadkiibaa hooyii aabba Ilaahay kaaga dhigay. Abti, maalin walba video qaldan aad soo gudbinaysay ee ummaddu ku habaarayso oo ummaddu ay ku caayayso, abti, maadan ka fekerin taada. Haddaa ka fekeri weyday gabadha aad guursanayso mustaqbalkeeda, awlaadda ay dhali doonto mustaqbalkeeda, adiga qoqaa ahaan see ku hortegaysaa nin weyn oo waxa weeye maanta sharaftiisa u dhowran tahay oo aabba ah inaad tiraahdo "Adeer, gabadhaada igu darso"? Sidee ku hortegaysaa isagoo sawir qaldan kaa haysta? Abti, mustaqbal baa samaysatay, mustaqbalkaagana adigaa gubaya. Maalinba baal baa gubaysaa. Buuggii aad furatay ee mustaqbalka ku ahaa maalinba baal baa gubaysaa oo xumaan ku qoraysa. Abti, mana ku qurux badnaa. Abtiyow, fiiri dadka fiidyada kaa duubaya qaldan adoo raalli ka ah ee pages kusoo kala kacsanaya, noloshaada ma rabaan, horumarkaaga ma rabaan. Abti, ma waxaad rabtaa maalin walba views inaad u noolaatid, maalin walba wax qaldan u noolaatid, Ilaahay dhankiisa mataqaanaa aadan raali gelin, farxad aadan ku noolaan? Abti, maanta nin la yaqaanaa tahay, babagifii karaa, ganacsiguu furto ballaarsan karaa, noloshiisa bahaarkisan karaa. Dadkan way kuu qoslayaan, wayna ku dhoola caddaynayaan, laakiin runtaa waxay tahay gabar walba nolosha la wadaag istiraahdo aabeed xataa inu dhaho ma kaasaa ii keenta. No, lama rabin. Waxaa la rabay dadku inay iyagu kugu faanaan, iyagu ku raadsadaan, iyagu dhahaan ninkaasu sharaf uu leeyahay, karaamuu leeyahay. Anigu sharaf darro kuguma arko oo kugu sheegi maayo, laakiin abti, waana ahaanaan ku leeyahay. Abtiyow, sida aad ku jirtid platformkan adaa furtay, waxa kan aad ku qoraysid ama maalin walba buuggaan aad gubaysid, baalkan aad gubaysid, iska daa. Kheyr badan baana kuu rajeynaya.
Markaa xataa Kii lagaaga xiray xataa waa kuu qornaa?
Yeah, TikTok. Qooqaaga igu qornaa.
Okay, waxaan u maleeyay maadaama qaranku suuxda waxaas lahamay magac saas ku yimi.
May, qaranka magacu wuxuu ku yimi, haddaan magaca kuu sheego, habeenba magacu yimi. Habeenkaas boring saa'idaaban habeenka ahaa. Habeenkaas boring saa'idaan ahaa. Deetana waxaan joogay meel la yidhaahdo Oog baan joogay, tuule weye. Deetana adigu howlo badan baa ila darsay, xaalado badan, xoogaa lacaga waan hayaa, waxaan ku qabta ma aqaan, ganacsi ma bilaabi karo because awoodaan ganacsi ku qaada ma hayo, xidhiidh kama hayo. Ganacsiga markaad samaynayso dee waa inaad dee ama cid share kula jirtaa ama waxaa weeye waa inaad dee qofkii waa inaad si uun dee waa inaad dowladdii wax ka haysaa, ma ogtaa?
Lacagtii ku siiyeen?
Dee lacagta waan shaqaystay. Anigaa shaqaystay, marka lacag waan hayaa.
Lacagta haysa stress kugu haysa miya?
Lacagtii xag bay waa dadka waxaan ahaa markaas, hadda ma ihi, laakiin markaa waxaan dadka haddii ay nus dollar soo galo aan la seexan jirin ee gubi jiray baan ahaa. Dabeetana markaa waxaan sameeyey, lacagtiina boring bay igu noqota oo waan hayaa, waxaan ku qabta ma aqaan, nolosha meelaan ka bilaaba ma aqaan, media kuma jiro. Markaasaa waxaan bilaabay, waxaan cunay bahalka la dhaho qaadka, mataqa? Qaadka baan saddex kala nooca cuna.
Kala nooc waxaa laga wadaa?
Saddex kala kaana. Qaadka mid waliba waa gaara, magac buu leeyahay.
Kala geeda laga keenay.
Kala mid waa mid dhaadheer, mid waa mid yanyanoo intan laaleeg, mid waa mid intan laaleeg oo kala bahlaysayin. Ka dhaadheer waxaan is caawa waaweynka waa inaad noqotayo, waan soo qaata baakeed dheer oo sigaarka mataqaan Oo sigaarana waan soo qaata, waa ku qufacay wixii haddaanad garanayn, ma ogta.
Oo markii kugu horreysay miyaa markaa?
Haa, waa markii ugu horreysa. Waa ka tuuraa, waa qufacaa, hadda ku gaaraya. Waxaan u haystaa sigaarka inuu bedelayo anigay bedelayo, aan yaro waalwaalanayo camal. Waan ka tuuray dhowr koob baakir baan ka tuuray sigaar. Qaadkii baa iga dhammaadaysaan cunay.
Kala nasasho leh.
Ilaa iyo garaabadii baan cunaa. Garaabadu waa ta aan la cunin ee la tuuro maarta, hadhowna xooluhu cuncunaan marka meelaha lagu qabo banaanada. Waa xareeyey wixiiba. Qaadkanoo laguma liqo, dam caragad biya, dam sharaabka, caloosha halka ay tagta. Mid kalaan soo qaata, qaadkii yaryara markuu iga dhamaaday, kii waaweynaa waagaan ugu barya, labadii indhood waxa ilaa leekaadeen intaa.
Wax ma dareemaysaa?
Waan murqaamay dee.
Marqaankii ma dareemaysaa?
Murqaanka waan dareemayaa. Xadda i kacday gebigaygiiba saasaan waxaan kuwaa jirircoonayaayo. Waxaan kuri faraha sa haddaan isagu yarahayo dhidid baa ka imanaya, taasaa dhididku iga daya. Fayaan haddii laygu dhaho guri dumi, waa dumin karaa, dabaqaanaad ku jirto awood baanu leeyahay.
Keligaagaan cunaysaa mise dadaa kula jirtaa?
May, keligeyla, dadka waan ka cabsanaya, waa lagu sheegaya, tuula weeyaan meeshu.
Waxaa jirtaa.
Dee waxay ahayd 23-kii unde. 23-kii bay ahayd. Labaatamada kale 18.
Waa 17.
Ya, 87. Dabeetana waxaan sameeyey, markaan murqaamay baan soo qaatay mobil yaro Samsungaan sitay. Dabeetana markaasaan mobilkii soo qaatay, waryaha TikTok furo. TikTok ma dhowr jeer saa u rogo, saa u rogo, saa u rogo, TikTok furo baan is. Dabeetana TikTokan maxaad ku qori? Markaa TikTok yara iigu jira mid yar waxaa ka jira commentiska ku dhiigla-ayo Master Yariisow ugu qorano, saddexdoo afartoo sawir oo aan leeyahay Master Yariisow baa igu qoran.
Mr. Yariisow.
Marka afartoo sawir, saddexdoo sawir baa yaallo aan leeyahayo, aan meelaha iskaga galgalay oo hudheelada iyo dhalinyarada habeenkay u yara dhacantay shaha helaan maarta intay siro hor dhigaan sawirka ku gala ayaan ku galay labadoo sawir, saddexdoo sawir aan sidaa iyo sidaa leeyahay, good iyo like. Deetana magacii baan baadhay, magacii baan baadhay, magacii baan baadhay, magacii baan baadhay. Waa murqaansana, cirkaan maraya, isma ogi. Maxaad ku qortaa horta? Qaranka wax shabaha ku qor. Waagaas waxaa jirtay in qaranka Somaliland uu dagaal ku jiray camal. Marka wax aad bulshadii Somalilandna ay kugu taageeri karto samee. Maxaa lagugu taageeri karaa? Qarannimadaada baa maanta difaac u baahan. Difaac, inaa lilah, murqaanka ii sheegaya, war qaranka difaacniyo, qaranka ku baahane. Halkaasay taqsiinta imare.
Weli ma
Waa ku haya waagaa soo barya, waa 5-tii subaxnimo, 4-tii subaxnimo, wala iyo bile aasan geed hoosti baan fadhiyaa. Dhab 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 dhab. Baadiyuhu, tuuladu leydh saasaa ma laho, leydhkeeda way leedahay, laakiin leydh saasaa ma laho. Waxaa iftiimiya dayaxa iyo xidigaha iyo deetana wixii waad la qabsanay indhahaagu. Imika leydh bay la qabsan, meel madow haddii lagu geliyo hore kama qabsanaysid. Marka indhahaagu way la qabsan, waddanku waa fayaan. Deetana xoogaa waxaana ka dhacayaa ceelal baa jira meesha ku yiil magaalada, ceelal baa jira ku yiiloo dhinacanoo meel balliyo biyo galaana. Ceelashaasi wax yaroo dee haddii aad isku tagto kula dumayaa ku yiil. Waa caaw hadduu ceel ku liqabaan leeyahay, ceelba ceel kuu dhiibo waad dhimanaysaa, geedkaa ka hoos kicin. Magacii baan baadhay, Qamarka Qarankana sida ku qoran, Qamar Suugaani waan baadhay, Qooqaaga Qaranka igu soo dhacday. Micnaha Qooqaaga Qaranka marka si loo eegana qooq waa wax si kale ah, marka si kale loo eegana micnaha waxaa la moodayaa Soomaali marka la eego, micnaha halka English lagu dhaho lion oo kale ama lion oo kale ama wax oo kale ama libaax oo kale ama oo kale. Micnaha wixii waxaan u qaadanaynaa kale, micnaha qof qooq awood yara, awood baa micnaha magacu awood buu yara leeyahay.
Riti qooqana.
Xoogaa awr qooqan camal, xoogaa magacii. Hadda dadka baadiyaha jooga, dadka magaalada joogana waxay dhahaan anigu libaax baana. Dadka baadiyaha joogana waxay dhahaan baarqab baana. Micnaha baarqabka waa ratiga oo kale, baarqab la dhahaa, saasoo kale loogu kala faana. Marka magacaasi amuu xoogaa leeyahay baan siri awood waad bidi kartaa awood. Waa aamus. Magacii baan ku qoray. Horta waxaan ku qoray Googleka waan ka waayay, Facebooka waan ka waayay.
Yani inuu qof kale leeyahay.
Inuu qof kale leeyahay.
Soo boodayo.
Waa qor waaba waayeba wax Qooqaaga Qaranka la dhaho, qooqanba dunida waa ka waayay, wax qooqanba waa arki waaye.
Qaada ku haye.
Markaasa waxaan sameeyey Wax kale kama fikirin, waa qooqa iyo qarankii oo doobinaya.
Qaad iyo qooqo isleeyahay, wax kale kama fikiraysid.
Waa ku qora bahal gabayaan bilig ku soo siiyey.
Iska duubtay isla markiiba.
Waagi markuu qoraxda saa usoo baxday, intaan geedka hoos fadhiisto, xagga kasoo jeediya mobilka saa u masaxay baan bahal gabaya ku tuura. Iska findhicishay, waa iska soo jeeday magaalada iska yara maro. Markii dambe dee qof xalay oo dhan qaylaya baana soo jeeday, waan dame.
Dam marka qof TikTok isticmaali jiray, videoga viral buu noqday, 800 baa daawaday.
Maahe.
Waxaa reaction iga soo bixiyeen.
Gabayga muxuu ahaa horta?
Gabaygu dhaleecayn buu ahaa.
Akhrib.
Ma akhrin karo. Aad buu u xun yahay.
Ma ilowday macnaha mise?
May, waan hayaa, laakiin aad buu u xun yahay, dad baan ku dhaleecaynay. Waana aad ugu taagtaagsanay. Meel aan ka keenay ilaa hadda waan isweydiiyaa. Gabaygaas anaa sameeyey.
Ma samayne?
Anaa wallahi sameeyey.
Wuun islahaa.
Waanu islahaa. Erayadu waaba semba, haddaan tiriyo waa uhdi, waa halkuu u go'o. Haddii caawa qof loo tiriyo gabaygaas waa khalaas weeye. Markaas waxaan sameeyey gabaygii, markaan saa usii daayey aan dhigay baan habeen maalinkii seexday, ilaa habeenkii dambaan hurday. Habeenkii dambaan xilliyo dambe soo kaca. TikTok iyo waxba toonama eegino, qof TikTok isticmaali jiray ma ahayn ileena. Magaalada iska soo gala, cunta iska soo doontay oo maalinkii habeenkii dhan caajiso, waa tuulo, cidba ma soo jeedo, dhowr koo qofoo murqaansan baan iska ag fadhiisto, iskala sheekaystayoo cabaar baan la sheekaysto. Subaxii waagii markuu beriyaan magaaladana ka quraacdo, iska oydayo. Maalin iyo badh markuu maqnaa, markuun aanan TikTokgii eegin, mediana saas aga yara eegayo, ayaan maalin dambe laygu waryaa video waa ku qor, waryaa caan baad noqotay, waaba aniga isqaatayba. Caan maxaa? Halkaan caan ka noqon? Qooqaaga qooqaaga baa la yidhi. War dadkan magacaaga yaa sheegay? TikTok un baan galaa, 700 baa isku geringiriyeyba TikTok oo saa u xidhayba videogii. TikTokayga wuxuu marayaa dhowr iyo toban kunba, 20kii kun buu sii gelaya. War jannaa dhalatay, iska aamu, noloshiiba sigiis ku dhacday. Ilaahay halkaasuu ka arsaaqi doonaaba malaha say soo socotee. Adigu sidii baan ku bilaabay, magaci sidii baa ku baxay, sidii baa ku ambaqaaday.
Waxaa reaction kaa soo bixiyaa tiri?
Dhalinyaro badan oo markaa dadkii aan maagayay ka mid ah baa reaction iga soo bixiyay, aad igu taagtaagsaday videoga dadka ii qarxiyey.
Ayagaa qarxiyey?
Iyagaa qarxiyey. Dhowrkoo saddexdoo qaaran camal ba iska hayno, iska fadhiyo, iska sugaya cid soo cayda uun unbaa arkay in videogayga dhowrkoo qof oo reer Somaliland oo caanina repostigun bay yara taabteen oo videogiiba waabu yara socdayo, copy linkii xun baa la taataabta, xaaladdana way kacsanayd. Sidiibuu dabeetana ku hirgala.
Videoga labaad marka?
Videogii labaadna hees baan soo dubay, heesta tirahda "Hablahaygu waa macduun", maaragta, muriyada loo xidhiyo mariinkoodo quran marley ee Farax Martii la qaado. Heestaasa soo qaaday. Waa ku soo tuuray sidii si kadaalik sidii bay u qaraxda. Waar kuwad isbuuc markaan ku waday, maalmin dambe viewskiisa xidhay dam maxaad ka bilowdaa. Live baan soo galayba, kuwii baan caayayba, kuwii berigii soo caayaan u jawaabi waayay. Waan yasay berigaa moogta, views baan haystay. Caan baan yara ahaa. Maalmahaas caan baan ahaa oo dee views baan haystaa oo dunida ay yara shidan. Waan yasay, kuwii baan usoo jawaabay, kuwii baa iisoo jawaabay, viewskii baa dib u bilowmay, halkii baa nolosha ka amba qaadayba.
TikToker inaad tahay isku aragtay markiiba?
Ha, inaan qof hadli karo, wax soo jeedin karo, la dhegeysan karo inaan ahay baan ogaaday.
Okay, qof kugu dhiirigeli male oo qaadka habeenka cunto ka ahayn?
Meeqaadkaasi wuu igu dhiirigeliyay, laakiin dad ka horreeyey baa jira oo markaan Burco joogay i odhan jiray miidiyaha soo gal. Inaan la dhaho jiraa Nimca Nalka, aad baan halkan uga salaamaya. Hadda miidiya inay ka baxday baan jecelahay maku arko. Master Ayeyo in adeerkaya. Dhalinyaro badan oo caano Burco joogto waxaan garanaya anigu intaan dhowr jeer isiri duub inaada video yara duubo, xeelo duubo, saa ii eegay moogta. Hadda videoyada iisoo diraan, repostigii dhaabay u dhaha moogta.
Adduun waa.
Adduun wey ha. Hadda anigu milyankii baan madaxa ka xidhayaa, saddex akoona way iga baxeen, laba akoonoo midna 800 marayo, midna 900 sii gelaya baan haystaa moogta. Hadda iyaga 400 iyo 500 bay marayaan. Waagii TikTok bilaabina minaa 2022 mise 2023. In badan bay iga horreeyey.
Okay, marka qooqaaga sidaasuu ku yimid.
Qooqaaga saas ku yimid magacaas.